Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay kulan ku saabsan tababarka kormeerka iyo aqoon isweydaarsiga degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Furitaanka kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose, badhasaabka gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta 12-ka degme ee hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaasina ka warramay tababarkan iyo qodobada uu daaran yahay agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, Maxamed Axmed Askar, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cali Cige Maxamuud.
Kow, wuxuu ku saabsanaan doonaa shuruucda iyo xeerarka lagu maamulo dowladaha hoose oo halkan aan iskula dersi doono, mid mid u dul istaagi doono. Laba, waxaan iskula eegi doonaa miisaaniyadaha dowladda hoose, sida ay dakhliga u ururiyaan, sida ay u soo dalbadaan kabka, sida loo kharash gareeyo iyo kaalinta ay ku leeyihiin muwaadiniintu. Iyo qodobka saddexaad oo runtii aan odhan karo waa ka ugu muhiimsan, oo ah in xog aan ururino, degmo kasta la ogaado halka ay maanta taagan tahay, shaqaalaheega, asadka iyo waxa ay haysato, hantida ay haysato, hantida maguurtada ah iyo hantida guurtada ay haystaan.
Runtii kulankani maaha kulan sahlan maaha, oo kulan aad iyo aad inoogu muhiima oo aanu ka soo qabanay degmooyinka dalka oo dhan. Oo Boorama waxaan ugu horraysiinay, Berbera, Burco, maxaan ku dhahdaa, Caynaba oo gobolka Saraara, Sanaag, Hargeysa oo Maroodi Jeexa. Dhammaan waxaan ku soo qabanay degmooyinkaas, ama degmadu ha ahaato degmo doorasho ama degmooyinka dhiida ha ahaadaan. Dhammaan waxaa lagu tababaray shuruucda xeerarka aynu leenahay degmooyin ahaan ama dowladda hoose ahaan, oo u badan oo laga yaabo dee inaa haysataan xeer 23, xeer 71 oo ah xeerka kala xadaynta hay-adaha qaranka, qodobka aynu ku leenahay xeerarka dhulka, maxaan ku dhahdaa, dhammaan shuruucda kale iyo qaabka maaliyadeed ee loo urursado cashuurta.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey mas'uuliyiintan kala duwan xogayaha dowladda hoose Boorama, Farxaan Axmed Haybe, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan.
Soo dhaweynayaa dhammaan wafdiga ka timiday magaalooyinka kala duwan ee degmo doorashooyinkii dalka ee 12-ka degmada aynu maanta halkan waqtiga badan ku wada qaadan doono, aynu kulanka tababarka ee shaqadeennii kabka iyo kaabista u noqonaya aynu safarkaa ugu jirno. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Boorama, waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Boorama. Waa magaaladeennii, waa magaalo aynu wada leenahay, aynu wada ilaashanayno, aynu quruxdeeduna ay tahay tiina.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiirka iyo tiimkiisa oo dhan. Waa shaqo wanaagsan. Tababar wax ka mudan oo la qabtaa ma jiro, waayo qofku waa inuu ogyahay wuxuu qabanayo iyo suu qabanayo. Fariinta aan farayo maamulada degmooyinka ee halkan fadhiya waxa weeye, wixii halkan aad ka barataan waxaa la rabaa inaad ku tababartaan dadka degmada idinkuna, oo ay noqoto tababarkaas inuu gaadho ilaa qofka shaqaalaha ah ee jooga degmada.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaynu maanta isugu nimid waa kormeer iyo tababar iyo aqoon isweydaarsi. Horta saddexdaa qodob baynu halkan maanta isugu nimid. 12-kiina degmo, kuwiina dhiida ah oo dhowaan la wada magacaabay, waxaa laydinka baahan yahay inaad waktigana ilaalisaan, aqoon isweydaarsigaana aada si fiican uga faa'iidaysataan. Intaa waxaa kaloo idiin raacaya duruufaha jira aawadeed, hadday tahay amni, hadday tahay abaaro, hadday tahay waxaad haysaan iyo waxa idinka maqana, inaad si qalbi furan oo kal furan uga warantaan, waayo waa ribood dadkii aad u adeegeyseen aad ka soo gudbinaysaan. Abaar baa jirta, biyo la-aan baa jira, amni baa jira. Nooc kastoo degmadaadu ay maanta baahi qabto amba ay hayn iyo nimco haysataba, si mugloo miisaan qof kasta ha uga warramo, waayo waxaan waa la ururinayaa, dhaatay gelaysaa, ribood bay noqonaysaa. Intaasaan idin farayaa.